Ha, awooddan meesha ka keenta ma aqaan.
Awoodan oo dadkii oo dhan ay kugu dirayaan oo macnaha say wallaahi lagaa galay, qabiiladii lagaa galay, meel walba kor iyo hoos ee kaaga imaatay macnaha, Xabiibo.
Maya, waxaa kaasiid ani say walaahi wax anigu yani say walaahi abaal ii galeen, wax iga hadlayaan ma lahan abaalkooda kor, laakiin ani qomay iyo iska dhigin inay eeda i wada, ma fahamtay? Sax, qayb bay ka lahayd, qayb bay ka lahayd inaan soo baxo maanta hal email haddee dirta xataa qayb bay ka lahayd, ma fahamtay?
Sax.
Abaalkii waa u hayaa niyow, saaxiibteeda ugu dacwoonaa, Nawaala ugu dacwoonaa, ayaantaan dhan waa ka aamusnaa qumayo. Hadda koo haloo fiirsado, hadda koo ma aha eeda iga hadlayso, dhowr mar iga hadashay, aa lii dhaha maa ka hadaysid, aa waxaa dhahani waxaa gabar waaye, ma
Sax.
Waxaan gabar waaye waa mataqaanaa malala tirsan karo, caadi waaye, way saxan tahay, mataqaanaa kor ugu bax aa lahay. Waxaa dulqaadanayay ugu yaraan 5 maalin aa dulqaadanaya qumay ee igu taagneed, Nawaal aa ugu dacwoonayay. Waa ku baryaa walaalihii baxraa gelin, hooyadii baxraa gelin, arrintaa arrin yar ma aha, faamilkeygii khuseysaa, waa ku baryaa igaaga bax. Shalyaa saas dhahay. Okay, maanta shalay haddaa saas ku dhahay ma noqonaysa maantana inaa ku baryo, ma fahanti?
Sax.
Waxaa dhahay ma diidano inay afaarihii ka baxda, haa, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa abti si fiican.
Dadkay wax been ee u akhris hadda waxyaabo waxyaala waxa kusoo dira aan ku sheekeysane inaa akhrisadaa rabaa, intaa soo saarin akhrigeeda way qabtaa xataa inta sooma saarin, ma fahante?
Sax.
Qoraalada inta sooma saarin inta, laakiin way akhrinaysa, laakiin inta sooma saarin. Qofka waxaa ku sheekaysatiin haddaa balaanka aa keentid wadamadan sharcigaa ka jira.
Sax.
Marka qoraalada waa kusoo diraa, waxaa jeclahay inaa akhrisid aad dul martid, ma fahante?
Sax. Waraa akhyaaree, shaashada gargaraaca, liveka share gareeya, fogeeya bahalka. Caawa waxaa waaye codad iyo adduunyo iyo waa la kala baxayaa, hala share gareeya walaalayaalow, ku soco. Meeshii ugu dambeysa waa caawa kala baxnee waaye. Oy u share gareeya ninkan walaalkiin, shaashadana gacanta saara. Haye abti, ku soco. Abtiyo, horta hal mid dadkan aniga kow aan ka ahay, qumayada fahamsii, qumayada intay degan tahay, say wallaahi miya waa yar tahay, isaan u qaato waa say wallaahi, magaceedana Qumaya, Qumaya dhahda maano.
Say wallaahi waayo magaca Qumaya way isticmaashaa, laakiin Maryanaa lahaa.
Okay.
Marka wallaahi been kuma sheegaya, qoraaladaasna waa kuusoo diraa, abbaayo idhaaf, waa ku baryaa, mafahmi? Nawaal waa la hadla ani, Nawaal waxaa dhaha qofkan qof mataqaanaa dad badan way buuxaan social media igu camirtaan, waxyaabo badan sheegaan, waxay rabaan sheegaan, way buuxaan, laakiin way buuxaan dhaa, laakiin Maryan ani cadi way ii yeelaysaa, ani biri haddaa kasoo hadlo ani cadi waa u yeelay, ma fahamtay?
Sax.
Aniga inaa cadow u yeelo Maryan maridi, Maryan inaa cadow u sameeyo ma doonayo, ee hadda cadow bay ii samaysa anige, ee sheekadan inta leh ugu baxdo, fahmi? Si kasta u barye, qof barye qaadanaysa maa, qof xayuu Cabdi u shaqaynayso, maxaa samayn kartaa? Haddeer koolay saarnaayeen. Haddeer koolay saarnaayeen, adin fiirsanayna umaleynaa, ma fahanti?
Haye.
Xayuu Cabdi iyo mataqaanaa way hadlayeen, caadi u sheekaysanayeen, ninkii aqli leh wuu dareemi karaa. Ani markaa ogaade inay la shaqeynayso Xabiibo Cabdi, Jamaalna oo la shaqeynayo aa ka gooste. Then waxay bilowday mataqaanaa dadka inay mataqaanaa maadaama dhankaas ay u wareegtay, dadka inay mataqaanaa ay ugu dirto.
Haye.
Nin been lagu bartay, nin been lagu bartay, sheego cadeemeedaa la imaanaa.
Haye.
Cod oo waxaa jiro aa ka duubay Maryam iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa iyo hadlayaan.
Haa.
Rabta hadda marka dadka inay igu soo jeediso, say wallahi igu soo jeediso. Ana Xasan oo dabeecad xaa leeyahay mataqaanaa.
Haa.
Wana dabeecad xaa leeyahay, taliya abaalaa ii gashamaano.
Sax, haa.
Abaalka waa kuu sheegaa, fiiriya, anoo kula dagaalsan aa kuu sheegaa, laakiin adoo abaalkaas ii gashay haddaa horteeda biri Caqabad mise aa isku dayid mataqaanaa inaa horteeda yani mataqaanaa aa kaa dhaafi waayo mise mataqaanaa caqabad aa igu noqotid, aniga waa iska kaa dhicinaa macnaha.
Nacam.
Fahmay? Laakiin waan sii sheegaa abaalka ii gashay iyo wanaagga ii samaysay waa sheegaa, laakiin aniga wadadeeda haddaa yani mise aa iga hor imaadid, aniga waa iska kaa wareejinaa, sidaa iska kaa wareejin karabo.
Aad iyo aad. Nacam.
Fahmay?
Sax.
Markii la leeyahay xal aa loo baahan yahay, saanay noqone, wuxuu rabiyaa la siinaa, waxa ugu baahana ma lahan maanta. Alxamdulilah, ani shalay markay marka mataqaanaa dhalinyarta ficiyga moobeelada ay wataan iyo mataqaanaa dharka ay wataan iyo mataqaanaa mataqaanaa yaraanteeda waxaa yacni ani inaa cuqdada igu jiri jirta oo mataqaanaa inaa ilmaha dhan aa ka duwanayo waxay haystaan aa haysanin. Shalay waqtigaasaa u baahan Soomaaliya wax ii qabatay, mafahanti?
Sax.
Wax ii gashatay, qabiil xaba ima qaban. 3000 ee siisaa ku qanacsanaa, arooti ku cunaa, mafahanti?
Sax.
3000 ee Soomaali ay siiyaan arooti ku cunaa, aan ku qanacsanaa. Xabiib Cabditaa wax ka qaadan lahay.
Nacam.
Markay saas tahay sheekada, Xabiibo Cabdi afduub caadi ahayn, Jamaalka caadi loo afduubay dhac. Dhankana aa la soo galaa, dhankan oo mataqaanaa soomada iska soo galaa Majeerteen.
Haye.
Dhac meesha lagu afduubay gabarta Maryam ilaahayna saaxiib waxaa lahay, waa ku aqaanaa, dadkaada aqaanaa, dadkaada saaxiibanaanay, aabbaada aqaanaa. Waa la sasabtay gabartii.
Haa.
Waa la afduubtay.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Sax.
Marka ani Marka dadka waxay leeyihiin, waxay leedahay muxuu igu kalsoonaa waaye, muxuu saas u yeeli waaye?
Aad iyo aad.
Waaba arka ba Xabiib Cabdi inaa la shaqeynayso asaa la sheenay.
Dadka waa dhacdhacayaan, shaashada garaaca asxaabay, sheergareeya barnaamijka.
Haa.
Haye, ku soco.
Marka aniga Maryan markaa leeyahay waa ku baryaa walaalay, iga dhaaf, walaalay, si fiican aan u dhaqano. Horta ani nin ewedkiis xal soo arki miyi, mafahant? Ewedkee nin ewedkiis xal soo arki miyi, mafahant?
Sax.
Ani ewedkee liima dhihin niyo waa xalaa qaadanay mise waa la xaltamaa mise mataqaanaa ewedkee may. Aniga ama ani inaa wax dilo ama mataqaanaa wixiyga xoog ah ku dhacsado ama ani in lii jibiye noqonay, ebedkee ma arkin.
Sax.
Mataqaanaa xal iyo mataqaanaa waxyaabo noocaas ma arkin.
Meel wada hadalba ma arkin, haa, sax.
Marka ani Maryam waxa uu leeyahay niyo saan aa sameyno, ma aha micnaha heshiis inaa ka rabo aa u calaacalayo, laakiin markhaatiyaa raba inaa samaysto, inaa Maryan aa bari aa dhahay niyo gabaraa tahay ma kula tirsi idhaaf, fahmi? Muhiimadda intaas waayo.
Sax.
Codkaas ani aa ka hayo Maryan haddaa maanta daari lahay haba iima tareyso, koos waxaa ku caddeyn lahay bis Xabiibo Cabdi iyo Maryan inay is yaqaaniin, eena sheekaysteen, eena Maryan ee marta dhanka Xabiibo Cabdi. Laakiin caaw maanta wayba caddaataba, qoleyba soo kortay, wayna hadleen Xabiibo Cabdi.
Haa.
Fahmi?
Ab sax. Maryan iyo Xabiibo wada hadal horaa ka dhexeyn jiray, xiriiray lahaan jiray.
Kolay soo furatay, maxaa anigu iga wareegsaday cuniga waaye Xabiibo Cabdi isla hadleen, ani taas ma ku qaldanahay?
Maya waay.
Kumaya haddaa u gooy ma ku qaldanahay? Dad soo koreen arkay qolkii lahaayeen, mataqaanaa wudu saare saano yaa laga dhigin. Ani Maryan in mataqaanaa kii ay keentay Canada, ani Maryan ima keenin, anaa Canadian ahay, anaa mataqaanaa dalkeyga u ahay, meesha aag soo jeedo anaa ahay, anaa Canadian born ahay. Yay ka dhigin Maryan in mataqaanaa eeda inta ay keentay, laakiin way caabisay. Waa qirana, waxaa qirana Maryan in mataqaanaa lug ay ku lahayd bixitaanka ani aa baxay. Fahmay?
Meelada ee diraysa caawinaad maaha mise ma aha?
Caawinaad waaye.
Dadka ee ugu soo jeedis caawinaad maaha mise ma aha?
Caawinaad waaye.
Waa qirsanahay Maryan awaalay ii gasha, laakiin gadaal dambe aa mataqaanaa ee mataqaanaa laga afduubtay. Wax weynna maaha, gabarta gabar yar waay, dad waaweyn aad afduuno waa aragtaa xataa gabarta gabar yar.
Horta fiir, Maryan iyo iyada iyo telefoon ma ku sheekaysan jireen Xabiibe iyo ayada?
Haddii hadlayna ku dhahay lifekaas waa laga duubay waqtigaani lifekay saarnaayeen ku hadlaayeen.
Say wallaahi oo rurumey ma aha umaleyna, gabadhan waa qof weyn oo say wallaahi rurumey duqdaas ma isfahmi karaan, afkay isku fahmayaan maxaa waaye?
Maxaa leeyahay habo waa saanaa tahay Xabiib Cabdi oo saas u hadlaysa ebidkee ma arkin, ebidkee ma arkin cimrigii u hadlaysa, waa yaabay wallahi billaah. Gabartii waxaa la sasabtay sabataa meesha ugu dambeysay.
Say wallaahi ma ahayn gabadhaas saa umaleynaa, say wallaahi oo rurumey ah ma aha, waa say wallaahi oo qubxi ah waay, sababtoo ah Xabiibo qof waayeel waay.
Wayna sheeganaysa ma aha, ma aha, wayna sheeganaysa ma aha.
Say wallaahi iyo qofkaas ma isfahmi karaan. Say wallaahi dad daacad ah oo macnaha runti realist, been rabin oo la sasabi karin, la dhihi karin kaale qabiil igu raac, anaa say wallaahi adeer u ah, been haddaan u sheega maya adeer stop ay dhahayaan, oo say wallaahi rurumayda ah waay, laakiin say wallaahi been beeni ah oo waaye naga dhaaf taas ku soco, waa fahmay, say wallaahi ma ahayn.
Marka ani kulley waxay dhahdeen yo, waxay dhahdeen yo kali aniga horta ula hadlay iga dhaaf in la fadeexaysto ma fiican. Ana ayaata dhan ma ii saarneeno markaa soo hadlay may dheh okay adaa saxan, dadka way wada arkaan bis mataqaana qaladka anaa qaate, anaa qaate, wixii sax ay adiga qaado, laakiin iga dhaafto abbaa iga qalay cadow ha ii yeelin, waa ku baryaa, walaalihaygaa rabaa mataqaana nolol inaa u samaysto, hooyadaygaa rabaa nolol inaa u samaysto, waa ku baryaa, waxay rabaa iman dhaaf abbaayo, waa ku baryaa Maryam. Saana ahay ani ma itaqaanid, ani ma itaqaanaa, wasiira la hadlaa, saana sameynaa, saana sameynaa.
Wallaahi Maxamed aa laga yaabiyey, Maxamed waa yaabtay.
Usug bal, usug, usug, waxay muudgal, muudgal, ku soco.
Marka taliye ana xas intaas ku jeclaa wallahi.
Ya macnaha jawiga degan ku soco abti, ku soco.
Marka war i dhammaan muhiimadda mawduuca meeshaan aa usoo galnay, mataqaanaa mawduuc meesha aa usoo galnay, mataqaanaa inaa ka wada hadalna hadeer Jamaal iyo mataqaanaa Qumayane in yacni mataqaanaa la afduubay oo dadkaas dhankooda ay yihiin oo dadkana ay wada og yihiin, Xabiib Cabdi iyo Maryamna ay isla wada hadleen. Fahmi ana codkaas haddaa daar lahaa xataa ma daro koos dad eeko isla wada hadlayiin le waa eeko isla wada hadlaane waa la hayaa caddeen intaas.
Abti, codad badanaa heesaa, wax badanaa heesaa. Horta hore sidii haddaay xoogaa WhatsAppka igu soo wada daaday waxaas dhan waa loo jeedaa maanta Soomaalida inta ku jirta 2300 waxa Maxamed ku dhacay waa ujeediin in dad aan isku malaynayn, wuxuu yidhi dad aan kheyr badan ka filayn, kheyr badan yaa balaayo shar nooga soo baxda, yidhi Sheekh Umal oo hadda ka hor la yaabay dad intuu soo tababaray isdhahayeen wax fiicanay noqon doonaan ay ku soo jeesteen hadda say walla abti haa.
Waxa ka horeeya ma fahantay?
Hadda waxaa ii soo dirtay waa arkay.
Haa, marka meeshaa soo saarin jaaniska nalagu Jaaniska nalagu gaadi waaye qoraalada na dhex mare inaa inta lasoo saaro kiis weyn waaye.
Ma soo saaray. Ayaka sax.
Kiis weyn waaye, marka u akhri, u akhri, u akhri.
Okay, ii sug abti.
Eeda markay akhrinaysa inay wax ka maqan yihiin ereyadaas waa la dareemaya. Markay akhrinaysa eeda ereyadaas inay wax ka maqan yihiin Si fiicana loo dareemaa, dadka dhadhaan ma aha. Yani runtaa la imaadaa, saaxib.
Ha, abti Yusuf, waxaa waaye codka anaa nii akrinaya wax yar aan.